18 sano oo aabe iyo hooyo nolol qurux badan ay ku jirtay. Hooyo ayaa geeriyootay, kadibna aabe ayaa u sheegay inay isku diyaarisay aroos. Laakiin waxay aaminsaneyd amba isweydiinaysay waayo cidda aabbe uu ku siiyey. Balse waxaa anfariir iyo yaab noqotay markii odayaasha ay sheegeen in isaga lagu nikaaxayo. Qalbi jab. Markii ay naxday oo ay yaabtay ayay ku qanciyeen laba walaaladiis ah iyo odayaasha qaar in uusan dhalin. Isaga inuusan dhalin. Isla markiiba waxay ku fikirtay hooyadaa ayuu qabay, maadaama hooyadaa uu qabay waxaanoo dhan wuxuu kugu samaynayaa hooyo way dhimatay oo hooyo amay horay kugu wadatay. Haddana waxay is tiri sidee macquul ku tahay in lagugu meheriyo oo uu ku guursado ninkii hooyadaa qabay. Way baxsatay, xaqiiqiyaa badan ayay laakiin ogaatay ugu dambeyn.
Soo dhowaada isbitaalka Kalkaal iyo qaybta daryeelka, daaweynta iyo qallimada kala duwan ee cudurrada neerfaha. Waxaana fulinaynaa qallimo casri ah oo la xiriira xanuunada neerfaha. Qallimadaan samaynayna waxaa ugu waaweyn qallimada dhaawacyada soo gaara madaxa sida jabka madaxa iyo dhiig furanka maskaxda, stroke, daaweynta iyo la tacaalista dhiigkarka. Mar kale ku soo dhowaada isbitaalka Kalkaal.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale qiso iyo qalbi taabat. Qisada maanta aan idiin hayo, microfonka afkiisa soo geli shaxda ma cabi karee. Qisada maanta aan idiin hayo intaan u gudbin, waxaan codsanayaa marka hore YouTube-keena waxaan rabnaa inaan sare u qaadno, inaan idiin soo gudbino muuqaalo kala duwan oo qisa ay ka mid tahay, ilintir ay ka mid tahay, dhibanaha qarsoon uu ka mid yahay, ducada qalbiga ay ku jirto, iyo weliba sidoo kale bukaan booqasho. Wax walba oo dadkeena wax loogu qaban karo waa la garab taagannahay. Sheekooyinka xiisaha badanna waa idiin dhex gelinayaa. Yaa laga helaa? Channelkan bisaa laga helaa. Subscribe marka. Saaxiibada nagu xiran, qisooyin badan ayaad noo soo gudbiseen. Dhammaan qisooyinka aad noo soo gudbiseenna waan qaadanay, waan qaadanay, waan qaadanay, laakiin inaan kala shaandhayno dantaa qasbayso, sababtoo ah mar kasta anshaxa iyo weliba akhlaaqda ummadda ilaalinaa. Dad badanaa nagu xiran oo qaarkood qaangaar aysan ahayn, waxyaabaha qaar halkan kuma feedi karno, xishooda jiro. Kuwiina maangalka qisooyinkana waan idiin gudbin doonaa, laakiin qisadan oo ay gabadhan igaga sheekaysay, weliba marka hore ay doonaysay inay baafin loo sameeyo, laakiin markii dambe ay wax isbedeleen, ayaa ahayd qisadii iigu yaabka badnayd ee inta qise aan gudbinayay isoo marto. Maalin aniga oo shaqada ka baxay oo degdegayo oo dan kale magaalada ayaa waxaa isoo wacday gabadh magaceeda aan ku soo koobaya Faaduma. Waxayna igu tiri waxaan rabaa inaan kula hadlo. Waxaan ku dhahay hadda shaqada waa ka baxay, wiilasha jooga u tag, ha lagu diiwaan geliyo haddii aad baafin u baahan tahay. Hal mar ayay afka labadii ooyin jabsatay. Markay oysay ayaa waxaan ku dhahay maxaa dhacay? Ilaa ilaa inaan adiga kula kulmo ayaan u baahanahay. Markaas Xamarweyne ayaan joogay. Waxaan ku dhahay fursad isii, Xamarweynaan joogaa, hore kama soo laaban karo, anigaa kugu imaanayo ee jaanis ma isiin kartaa inta maqaaxi fadhiisano 20 daqiiqa ma kula hadli karaa amba 10 daqiiqo oo cimrigaaga ka mid ma siin kartaa amba waqtigaaga? Markaan dareemo duruufta iyo gabadha xaaladda ay ku jirto waan ogolaaday. Arrintii aan iska soo boobsiiyey. Salaam bangina danaan ka lahaa, Xamarweyne hoosna danaan ka lahaa. Xitaa kafee meel aan ka cabin jirin ma cabin, toos aan ula fadhiistay. Haddaa taqaanaan mid ka mid ah maqaaxiyaha kafeega laga cabay Xamarweyne ku taallo. Markaan soo hor fadhiisanay oo ay salaantay ayay waxay igu tiri, waxaa la socda marka wiil ayada yar oo ay daris yihiin oo maybe 16, 15 aan ku qiyaasay. Wiilkii waxay ku tiri waxaa rabta cab, gees fadhiiso. Sheekada xitaa way ka qarinaysay. Markaasa waxaan ku dhahay maxaa dhacay, Maxaas u baahneyd? Waxay dhahdaa ducayso, aniga laba magacaa la yidhahdaa, magac waa Faaduma, magacna waa magaca dadka dhan ii yaqaanaan. Waxaan rabaa inaan qiso kula wadaago. Maxay tahan dhahay? Waxay dhahdaa aniga muddo hadda 6 bil laga joogo waxaan ka soo baxsaday aabbahay oo doonaya inuu guursado. Waan naxay aniga. Markii dambese waxaan ogaaday inuusan aabbahay ahayn oo uu yahay ninka ani soo koriyey oo dadkuna ay ii sheegeen in hooyaday uu qabay ee hooyadu ay dhashay. Laakiin xaqiiqtaa ka weyn oo xanuun badan ayaan ogaaday, ayay tiri. Waxay dhahday aniga aabbahay iyo hooyaday ayaa wada noolayn. Waxaan ku soo koray nolol qof bini aadan lagu soo koriyey, noloshii ugu dhadhanka macayd. Qoyskeena dhanba wuxuu ka koobnaa aniga, aabba iyo hooyo iyo wiil, hal wiil oo aniga iga weyn oo cidda biilo oo tahriibay oo Maraykanka degan. Waxaa dhacday dhahday in hooyo labadeeda indhood aan ahaa, dhib kasta, xaalad kasta, gabar waxbaratay, iskool loo diro, lagu dadaalo, shaqo guri aan loo dirin, sida boqorad u noolan ahay dhahday. Waxaan ahaa gabdhaha jecel xitaa inay magaalada aadaan, laakiin waalidku uusan u ogolayn. Waana gabar qurux badan ahayd gabadha. Marka waxay dhahday xilligii haasaawo bilowga aan noqon rabay ayaa hooyaday xanuunsatay, waxaa la geeyey Hindiya. Waxay dhahday marka xilligii haasaawo bilowga ahay ayaa hooyaday xanuunsatay, hooyo Hindiya loo qaaday, muddo Hindiya ku sugnayd. Ilaahay ayaa awood iska leh, hooyo way ku geeriyootay halkaas, xaalad caafimaad oo Hindiya loogu qaaday. Waxaan ahaa dadkii hooyo raacay. Markaan soo laabanay, tacsidii la dhigay oo muddo la joogay, ayuu aabe wuxuu ugu bilaabay in uu aad iyo aad aniga diiradda ii saaro, i kontaroolo, taleefanada iga qaado, wax ma shukaansi karti yidhaahdo, maxay tahay nimanka aad la hadlayso, ciyow seexo, internetka guriga uu damiyo. Wuxuu ugu bilaabay aabe arrin aan aad ula yaabay. Markii dambe wuxuu yidhi adiga ma qaangaartay oo nin maa u baahan tahay? Anoo xanaaqsan waxaan dhahay haddaan nin u baahanahay soo naag weyn miihi. Toddobaad kadib wuxuu yidhi guuru diyaar garow. Aniga markaas already waxaan ku fikiray tiri maadaama aabba warkaas uu yidhi yaa lagugu dari doonaa. Waxaa jiray tiri marka wiil aabba ay ilma adeer yihiin oo guriga yimaado oo marar qaar aabbana ka cabsado ina shukaansado. Wiilkiiaan ku fikirayay tiri, laakiin haddana ma hubin. Balse aabba wuxuu ii soo gaday dahab, gurigii qaybtii oo qolkii hooyo ay degneed qol ku dhegan oo wiilka degnaa jiray hadda maqan ayuu alaab jiifa dhigay. Waxaasoo dhan aniga ma ogi markay dhahday aabba wuxuu kala jeedo. Telefoonu habeen ku hadlaa, daduu la hadlaa. Maalintii dambe waxaa guriga yimid odayaal shiiqii wax meherinayey iyo dad aabba helkiisa ah. Maxaa dhacay? Gabadhana laygu meherinaa. Waxay dhahdaa madaxa kama dada jirin, cawro kama asturan jirin, aabbahay u ahay. Markii saas uu yidhi aan naxay oo aan shoogay oo aan qayliyey ayaa laygu yidhi isdeji, diin ma lihidiin miyaa? Aabbahay maa laygu daraa? Muslim ma tihidiin miyaa? Waan qayliyey tiri. Markaasaa waxaa laygu yidhi ninkan aabbahaa maahan, kuma dhalin, wuu ku soo korsaday. Waa fahamtay soo maha? Isaga ayaa ku soo korsaday ee isdeji. Waa aamini waayey, diyaar ma ihi hadda maarata ma lay nikaaxaayo, buuqi iyo wixii. Waxaa go'aan lagu gaaray in aniga aan dego oo laysku soo laabto. Maalintaas marka waxay ahayd dhahday maalin oo arbaco ah, waxaa lagu ballamay sabdiga in la meheriyo, dib loo dhigo howshii maadaama aan qayliyey, wax isku soo riday, issuuxiyey, waa laga kala tegay dhahday. Isla markii marka aabba wuxuu bilaabay inuu kontrolo. Cid bini aadana oo guriga soo geli karta amba ka bixi karta male, laakiin waxaa jirta hooyaday saaxiibteed oo aabba ay isku wanaagsanaayeen oo yidhi gabadha xaaladeeda ka war doon, cunno ma cun, guriga ku xiran tahay. Waxaan ku dheeraa eedoy, habaryaray, ilaahaan kugu dhaariyey, ninkaan miyuusan aabbahay ahayn? Waxay igu tiri ninkaan aabbahaa ma ahan, laakiin hooyadaa markii ay isguursanayeen way ku wadatay hooyo. Waa naxay, waa aan fariiray, xataa hadduusan aabbahay ahayn, eedaday ee adeerkay uu yahay hooyaday qabay soo igu nikaaxsamaa, ilaa wasaba igama jabiyo. Waana sax. Go'aanaan gaaray, waa baxsaday dhahday. Markaan baxsaday oo aan meeshii ka cararay oo aan ka maqanahay muddo 2 isbuuc ah Ayaan waxaan raadiyey cid kastoo hooyo ku dhoweed. Nasiib wanaag, waxaan ogaa in abti hooyo la dhashay airportka uu ka shaqeeyo, uu ka mid ahaa shaqaalaha airportka. Airportkan geli waayey, bannaankan istaagay, baasaboora la weydiiyey ma haysanin, tikidna ma haysanin. Muddaan rafaaday, laakiin casirliiqi maray tahay ayuu soo baxay isaga. Waxaan isku aragnay bannaanka anigoo duruuf iga muuqato, afkayga naab saaran tahay, maalintii oo dhan wax cunin, dhibaataysan. Abti, maxaa kugu dhacay? Abtiyow, dhibaa haysto. Waa iwado dhahay, waa iwaday dhahday, taxiuna saaray, gurigiisuu igeeyey, dharkaa layga bedelay, waa qubaystay, waa casheeyey, waan seexday. Subaxii markuu waaga baryay wuxuu ugu yidhi, abti haye, soo dhawow, shaqaa u dheelma lahay, se wax u jiraan? Waxay dhahday, abtiyow, ilaahan kugu dhaariyey, dhibkaasaa dhacay. Wuu naxay dhahday, maxaa ka qaldan, isagaaba kusoo koriye. Waxaan ku dheerada, abtiyow, waxaan rabaa maadaama asiga uusan i dhalin uu soo koriyey, hooyaday laakiin uu qabay, siduu igu nikaaxsamo. Geesuu ii bixiyey, wuxuu ugu yidhi, abti, haddaan xaqiiqda kuu sheego, hooyadaa kuma aysan dhalin oo way kusoo korsatay. Waxaa dhacday in gabar ay saaxiibo yihiin oo asaay wado oo laba ciyaala wadato oo heble hebel la yidhaahdo oo meel hebel ku degnaa ku ogaa, xilligii oo ninkeeda uu dhintay ay awoodi weysay inay ilmaha wada haysato. Kadibna adigoo yar oo 3 sano jir ah ayaa laguu wareejiyey maamadan. Wixii intaa ka dambeeyey hooyadaha saddex jeeray soo laabatay, kadibna lama arkin. Way kusoo korsadeen familkan. Bidiiniyan wuu kugu nikaaxsamaa, laakiin maadaama aadan naas la nuugin maaragtay caruurtiisa, maadaama uusan ku dhalin, xaaska ka dhimatan aysan ku dhalin, laakiin waa baare, waa aabe, koriinshihii iyo famil ahaan inuu kugu ixtiraamay ahayd. Intaana hooyuu kaaga baqaya goorba hooyo hadday dhimatay inuu ku damca qalad waaye, adigana hawaalan jiqda ha gelin. Maya, waxaa ii sheegtaa qof familkii hooyaday ka tirsan. Hooyadaha heble hebelaa dhihi jiray, magaalada Baydhabay degan tahay ay degnayd, qoyskaasayna ka dhalatay. Waxay dhahday, dhinac kastaan ku orday, wiil aan saaxiibo ahayn oo xidhiir nagala dhexeeyaan tuugay oo aan abaal u haayo, wuxuu iga bixiyey lacagta Baydhabo diyaaradda. Baydhabaan tegey, qofka ma aqaan, cid kama aqaan, lacag badan ma haysto. Habeenkii cidaan u martiyey oo isaga ugu xiray. Intaa kadib marka waxaa lay tilmaamay hooyo hooyadeed. Gurigaan tegey, hooyo hooyadeed way dhimatay, laakiin waxaa guriga joogo caruur aniga ila dhalatay. Waa isku ooynay, aabbaa lay wacay, aabbahayaa yimid. Aabbahay markuu yimid ayaan xoogaa wascelin waayey, waa mir daboolmay, biyaa laygu shubay. Hooyadii oy soo korisay magaceeda lay sheegay inay hooyo ka daarantay, hooyaday inay dhimataa lay sheegay oo markay ii dhiibtay soo noqodkii familkaana inay shib iska dhaheen oysan dib ii soo celin. Farxad qoyskaygaan helay, dadkaygaan la midoobay, aabbaa loo yimid oo isoo koriyey oo abaal aan u haya leedahay. Fiiri ah, waxaa loo sheegay marka hore uu ka biyo diiday, odayaalaa garti galay, sidii laygaga wareejiyey. Aabbe familkeygii waa muumuuseen, waa la sooray, dhaqaalaa la siiyey aabbihii soo koriyey. Hooyadana jannada Allah ka waraabiyo, qof fiicanay ahayd. Sidaas ayaan marka xaaladda uga soo baxay. Waxaan ku dhowaa inaan waasho haddii aabbahay uu guur iisoo bandhigay, sidaan aaminsanahay. Waxaan ku dhowaa in aan dunida dhanba isdhaafsiiyo haddii adeerkay hooyaday qabay oo i guursanayo, sidaan aaminsanaa. Laakiin waxaa iga sii naxdin badneed, labadaba kuma dhalin, hooyada iyo aabbihii inta aan tirsanayay marka abtigu wiil kuma dhalin labadoodaba, ee dad kaleete oo duruufaysan oo gabar ah oo noocaasa oo nin raxaweyn uu qabay, laakiin hooyo ay qaraabo ahayeen ayaaba halkan ku keentaba oo asaay waday. Waa sii naxay tiri. Ugu dambeyn waxay dhahday, hooyaday waxay noqotay Daarood, Anigana waxaa noqday maxaa la yidhahdaa, Raxaweyn. Ninkan doonaya inuu guursadana kor Raxaweynaa kana, laakiin waa kala duwanahay. Laakiin waxaan ku badbaaday oo familkayga iyo dadkayga aan ku helay xaaladdaas halistaana aan ugu gudbay waxay ahayd arrintan xilligaas soo ifbaxday. Waxaan soo maray naxdin fara badan oo qofka dadka qaar ay qaadi karaan xanuuno ay la noolaadaan sida sokor iyo waxyaaba lamida dhiikar. Haddii aan xasuusto, indhahayga ilmada ma ceshan karto. Gabadhii marka wax yar markay sheekada ii wadaba qofaa imaanaya mugta, wuxuu leeyahay, "Maxaa kuu dhaca? Maxaa u oynaysaa?" "Maya, caadi waayo." Dadkii anay fiirinaya marka maqaayadda wada fadhinaa waxay isleeyihiin, "Show ninkan gabadha muxuu ku sameeyey?" Muddo kadib sheekada aan idiin waday, gabadhii waxay dhahday familkii maadaama lay helay meel kale buuxmaysaa lahay, wiil aan adeernahay ayaa laygu daray oo wanaagsan, laakiin xaas uu lahaa, balse ducada waalidkaan qaatay. Hadda xaasaan ahay sacan aan kula hadlaayo. Wiilkan yar ee ila socdana waxay maaragtay walaalo yihiin wiilka aniga i qabo. Haddase wiilka i qabo wuu maqan yahay. Waana ka soo fasax qaatay inaan qisadan kaaga sheekeeyo. Waay mar kasta waxaan dhahaa oo qiso lasoo bandhigo, Cabdicasiis qisadan aan u sheego. Waayo dadka Soomaaliyeed commentigoodaan rabaa, aragtidoodaan rabaa, nashaad iyo nafsiyaadaan ku dareemaa. Muddo fara badan marka gabadhan duruuftaas ay ku jirto ama xaaladan, ugu dambeyntii qisadeeda waan idinla wadaagay. Ka waran haddii qiso noocan oo kalea nafsiyin ay kugu dhici lahayd, maxaad dareemi lahayd? Xaalkaaguse suu noqon lahaa? Waxaa jira dad Soomaaliyeed oo qisaad waaweyn la aamusan oo rabaan inay Qisa Podcast yimaadaan. Waxaan ka codsanaynaa inay noogu imaan karaan halkan, isla markaana ay nala wadaagi karaan qisadooda, ayagoo Qisa Podcast uga sheekaynayo iyo ayagoo fariimo noo soo dirayo, nooc walbay ahaataba. Qiso walbana xaaladeeda ayay leedahay. Haddii aad tahay qisaadka noocan dadkan jecel, waxaan kaa codsanaynaa muuqaalka inaad share garayso, meelo badan aad gaarsiiso oo aad subscribe soo tiraahdo. Saaxiibka aanu jecelnahayo, laakiin far ayaa ii taagan. Qisadaada waan soo wadaa, hay dhararin. Waxaanse kaa codsanayaa adiga daawanayo ee maanta halkan fadhiya qisada hayo inaad qisadaada noola timaado amba aad noo soo dirto. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada iyo sida aad ugu xiran tahay Qiso Podcast.